Qur-aanka akhriskiisa saddex baa laynaga doonaya: altilaawa allafdiya waltilaawa almacnawiya walxifd. Saddexdaaba waa inaad qorshaha ku darsataa. Tilaawada lafdiga ah waa akhriska musxafka la akhriyayo, jus, laba jus, saddex jus, shan jus, wixii Ilaahay kuu fududay badso, ajar baa Ilaahay kaa siinaya. Qaybta labaad waa altilaawa almacnawiya, qur-aanka inaad dhuuxdo, inaad dhaqan geliso, amarkiisa inaad fuliso, wuxuu ku faraya inaad fuliso, wixii Ilaahay uu kaaga fududayo. Ilahay wuxuu uhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati. Waxaa loo soo dejiyey inay aayaadkiisa ku tadabburaan oo erayada macnayaasha ka dambeeya ku duugan inay fahmaan baa loogu talagalay. Haddii la fahmana maxaa ka dambeeya? Dhaqangelin baa ka dambaysa, in la dhaqangeliyo. Taana waa inaad wax ugu tala gashaa. Hadduu Ilaahay kuu fududeeyo qur-aanka macnihiisa aad taqaano ama tafsiirka in badan aad soo dhigatay, qur-aan aad dadejinayso oo khatmooyinka aad badinaysana yeelo, mid kooban safxadna Allaha ka dhige oo aad isku dayayso inaad fahantana, suuradaha hoosena ha noqotee waa in lagaa helaa oo aad ku celcelisaa oo macnaheeda aad isweydiisaa. Waa ta ku saamaynaysa wey tilaawatu tadabbur. Tilaawada dhabtaahina waa ta, ta dhabtaahina waa ta, haba yaraata hadday doonto, aayad laba aayadood ha noqoto. Haddaadan ahayn suurad tafsiirkeeda dhegayso, sheekh la qabaynaya oo macnaynaya macnaheeda, moobiladeedna waa ka buuxaa, suurad tafsiirkeed dhegayso, waa inay qorshahaaga kugu jirta. Ta saddexaad, inaad wuxun ka xifdido, xifdigana inaad wax ku darsato, suurad, laba suuradood, jus, qur-aan hore oo aad hayso aad ilowday inaad muraajacayso. Xifdiguna aad iyo aad buu muhim u yahay, waayo isagaa kula godgelaya. Musxafka ku raaci maayo, waxaa ku raacaya wixi aad laabta ku haysay. Jannada booska aad ka gelayso waa intaad qur-aanka laabta ku hayso. Marka la yimaado jannada darajaad bay leedahay, 100 darajo ayuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo mid walba samada iyo dhulku intay isu jiraan bay isu jiraan. Waa labada darajo inta udhaxaysa, 100 darajo weeye. Darajooyinka waxyaabaha lagu gaadhaya waxaa ka mida qur-aanka laabta lagu hayo. Jannadii baad imanaysaa, sallaan baa lagu soo dhigayaa, waxaa lagu odhanayaa iqra. Ma musxafaad soo qaadanaysa mise mobile? Ma sidatid mobile, lama sidatid, musxaf ma sidatid, waa keligaa, keligaa wey. Waxaa lagu odhanayaa iqra, bilow, faatixada ka bilow, faatixada waa la wada haya. Warqa, sallaankana fuul, wartaqi, sara ugu sii noqo. Faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Booska kuugu dambeeya waa aayadda kuugu dambaysa. Ka waran markaad faatixada dhammaysa wala daalli haddaad dhaafi kari weydo, ama qul wallah kaaga go'o, ama juscamaad ku istaagto, ama juska labaad. Marka xifdigana insha Allahu tacaala intii la awoodaya lagu dadaalo, iyaduna waa muhim.